Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey orodyahano ka kala socda toddoba wadan oo ku yaala Afrika, kuwaasi oo kale ah Jabuuti, Ethiopia, Democratic Republic of Congo, Cameroon, Angola, Zambia iyo weliba Chad, kuwaasi oo maalinta beri ah kaga qaybgeli doona tartanka Hargeysa International Half Marathon. Waxaana wareyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mustafa Diyaaro, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uul weliba isagu ka socday shirkadda Dahabshiil, iyagoo soo dhaweeyay orodyahanadani ka qaybgalaya tartanka Hargeysa International Half Marathon.
Weyn bay noo tahay xidhiidh ahaan in sanadkan sanadkii saddexaad aan qabanqaabino tartanka Hargeysa International Half Marathon oo sanad kastaba dhaca xilligaa. Tartankani waa tartan aan ugu talagalnay in sanad kastaba aan kasii kordhinno oo aan ugu talagalno in geeskan Africa oo dhan ay ka soo qayb galaan. Waan ugu mahad celinaynaa dalalkan noo yimi ee ka soo qayb galay. Kolley ciyaartooygu berritoole way ordayaan.
Kala duwan aanu qabanno dhallinyarada uu nagu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaro, oo runtii nin dhalinyaro ah oo sports ah oo weliba ordiyaan hore ahaa. Run ahaantii qiimo weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu dhallinyarada kala duwan ee Africa u badan oo sideed dal ka socda, Somaliland marka lagu darayo toddoba kale, aanu kusoo dhaweyno caawa casho sharaftan.
Oo sanadkii saddexaad inoo qabsoomay, insha Allah. Ka Dahabshiil Group ahaan, runtii waxaa naga go-an taageerada dhallinyarada goob kasta isugu imanayaan oo lagu dhiiri gelinayo sboortiga iyo guud ahaan arrimaha bulshada, hadday caafimaadka tahay, waxbarashada tahay iyo waxyaabaha lamidka ah. Tartankan oo runtii saddexdii sane u dambeeyaan si joogtaa uga qayb qaadanaynay iyo ka hor oo Somaliland Marathon la odhan jiray, isagana runtii si joogtaa uga qayb qaadanaynay, annaga waxay noo tahay sharaf weyn.
Well, thank you for invitation, and we hope continue make another according with the two federation. Thank you for very much.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo oo bogaadiyey orodyahanadani ka kala socda toddobada wadan ee ku yaala Afrika.
Maadaama oo naloo yahay annaka ama Somaliland loo yahay marti, anna aan ahay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaraddii marti gelinaysay orodka berri la qaban doona hadduu alla idhaaho, Hargeysa International Half Marathon. Insha Allah waxaan ii rajeynaya dhalinyartan maanta meesha isugu timiday waddanno badan bay ka kala socdaan: Jabuuti, Ethiopia, Republic of Congo, Cameroon, Angola, Zambia, Chad iyo Somalilandna lagu qabanayo, intaabay ka kala socdaan. Waxaan u rajaynaynaa guul, orodkaasina si nabadgelyo oo wanaagsan inay noogu dhammaadaan insha Allah rajaynaynaa. Ciyaartooyda ka soo qayb gashayna waan uga mahad celinaynaa. Kolley waxaa ku jira rag badan oo annagu aan saaxiib ahay. Cabdilaahi baan ka xusayaa, macallinkaygii baa joogay isaguna, Sacad, oo Somaliland hedel badan soo geliyey, inta dambena dadaal badan lagu bixiyey, isagoona wakti ahayn waktina siiyey inuu nala qabanqaabiyo hawsha oo uu nooga khibrad badnaa isagu, dhowr iyo 30 sano iyo ka badanba kusoo dhex jiray hawshan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa macallin Sacadna. Dhammaantiinba aad iyo aad baad.